Degmada.
Iyo dan iyo walaaltinimo iyo wada noolaasho. Aniguna maanta Laascaanood joogo, Taleexna waan tegaya, anigoo shaati kala gashan baan tegi doona.
Hadlayo fardafuulku fagaaruhu isugu yimaadaa baa la yidhi. Anigu waxaan filayay berigii dhaweyd ee la furay ururada nin waliba wuxuu hayay soo bandhigay. Dhowr iyo toban urur baa la furay. Ismaaciil Aadan baa urur furay, saaxiibka Nuur Faarax baa urur furay, Wadani baa urur furay, maxaan ku dhaha Doctor Gaboosa urur furay, ururkii waxaa la furay, maxaan ku oranaya, Nasiya urur furay, Kulmiye iyo UCID iyo axsaabtii hore u jirtay baa ayaa dib u furay ururadii, dib u furay si ururadii dib ula soo bixlaayeen u furay. Maalintaa waxaan filayay in Jamaal Cali Xuseenna urur furtaa oonu cidna marti u noqon, ooba horta siyaasadiisa intaanu ku tijaabin inuu madaxweyne qaran codkii inuu raadiyo, ba horta cod urur ku furtay inuu helaa.
Wasiir, cisbitaalku ambalaas ma laha, ambalaasta ka warreeya.
Isbitaalku ambulance wuu lahaa, ambulance waa la baxsan.
Intee isbitaal dhistay? Intee muxuu ahaa waxqabad? Intee wax soo saartay? Soomaaliya oo dhan aad intaana magaalada soo aaday, intee ma garanaysaa wax Soomaali soo saartay? Ma garanaysaa? Korontadan aan ku hadlayna dad baa soo saaray, Soomaaliya ku jireen maya.
Afgooye ka soo baxday ee safiirka Denmark ka soo baxday waxay ahayd: "We must find water for Laascaanood." Laascaanood waa in biyo loo helaa. Laascaanood waa in biyo loo helaa. Sanduuqii aanu ka wada hadlaynay lacagtii u horraysay ayay ugu shubeen in sidii biyo loogu heli lahaa Laascaanood.
Ooya waxaan la ooyaya ilaa hadda inaanan ogeyn inaan Laascaanood joogo, laakiin waxaa maanta ii ah farxad weyn oon la sheekarayna carruurtayda, asxaabtayda Washington DC joogta in aan maanta ka dhex hadlayo magaalada Laascaanood, waxyaalo badan oo aan sax ahayn markastana looga sheego.
Waa maalin Jimcaa wey, maalintii aan Laascaanood iigu dambaysay ee aan ka tegaya 5 sanno ka horna maalin Jimcaa bay ahayd, labadii duhurnimay ahayd oo rubucda. Maantana waxa weeye saacaddu waxay tahay 12-kii iyo 10. Muddadaa aan maqnaa ee shanta sanaa waxaan ku maqnaa hawlaan idinku lahaydeen bay ahayd. Haddiise aad ii yeedheen oo aad tidhaahdeen Garaad Jaamac oo gudaha soo gal, waan idiin imi, waan idinka aqbalay.
Oo weliba shaqadii u horreyseen ummadda qaranka u bilaabo waxaan ka bilaabay askari. Askariga wuxuu leeyahay mustaqbal ballaaran. Dalka Somaliland idinku hurdaa, xuduudadiisa idinkaa ilaaliya, kuwayna